Shidaalka uu jabay, maasha Allah, waan ku farxsanahay runtii dadka u sheegay shidaalka aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay runta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waa ka xumahay, taasi ma jirto, haan ciladaysana ma jirto.
Maareeyaha guud ee haamaha kaydka shidaalka Somaliland ayaa la kulmay Guddiga Dhaqaalaha iyo Maaliyadda Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankani oo albaabadu xidhnaayeen islamarkaana saacado badan qaatay. Markii uu soo dhammaaday ujeedada kulankani iyo waxay ka wada hadleen, waxa uga warbixiyey warbaahinta maareeyaha haamaha kaydka shidaalka.
Barakaat nimankan akhyaartan saxaafadda ee maanta ka isku ka yimid, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan ahay dadka saxaafadda aad u jecel baan ahay, muxuu ahaa had iyo baan qadariyaa, isxishmeeyaa. Kolley wixii laga hadlo, wixii dadka dalka u ah, wixii daacad laga yahay, yani loo wada hadlo si fiican oo hufnaana loo tabiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa waata ila kulanteen.
Kulankii aad wada qaadateen?
Kulankii waxaan la kulanay maanta guddiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda. Runtii waxaan iska xogwaraysanay oo daraska maaliyadda, miisaaniyadda 2023-ka iyo miisaaniyaddeedii hore dhammaatay ayaan aad uga iska waraysanay. Halkaanu marayno, waxa dhaqaalana soo gelaya, waxaan noo habaysan nidaamka aan ku tala jirna insha Allah inaanu ka fulino haamaha. Marka runtii si fiican baan isku xogwaraysanay, aad iyo aad baan isku fahmnay, si fiican baa nagu dhammaatay. Oo waa ka xumahay, taasi ma jirto, haan ciladaysana ma jirto. 18 haamood baanu leenahay. Waxaa yar jirta tii aan ku shubi jirnay jet fuelka, taasna jet fuel ma keenno, taasaa yar cadilno. Taas waxay ku xidhi jirtay dekedda muxuu ahaa Berbera, airportka ku xidhi jirtay, tiina muxuu ahaa nooma shaqeysa iminka. Inta kalena way shaqeeyaan, si fiican bay u shaqeeyaan. Waxaanu leenahay dad badan oo khubaro ah oo aad iyo aad uga xeel dheer muxuu ahaa maintenance-ka. Markaa taasi ma jirto. Shidaalka uu jabay, maasha Allah, waan ku farxsanahay runtii dadka u sheegay shidaalka aad iyo aad buu u wanaagsan uu jabay. Taas waxaa fursad keentay runta dhibaato badan baa laga soo baxay. Waxaa laga soo baxay COVID-19 baa laga soo baxay, maraakiibtii ganaysa yaa muxuu ahaa sicirkoodii uu jabay, insurancekii baa jabay. Waddankii Somaliland baa hore uloo socday, Berbera la arkay yaa timid. Horumarkaa Somaliland gaadhay ayay ka mid tahay inaan ku guulaysano inaan.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad iigu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore iigu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waa bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xiniinta. Waa taa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan in adeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casintay inantii walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casintay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabsan.